Cusbitaalka xanuunka dhimirka ee magaaladan Boorama waxaa maanta la guddoonsiiyey deeq isugu jirta bustayaal, timir iyo dhar, taasoo ay ka timid haweenka jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan magaalada Dahraan ee dalka Sacuudiga. Waxaana deeqdan haweenkaasi ay u soo wakiisheen guddoomiyaha hay-adda dhismaha wadooyinka goboladan Awdal iyo Salal ee Azarda, Brofesor Xasan Cali Cusmaan, kaasoo ku wareejiyey ururka samafalka Towfiiq ee ka howlgala gobolka Awdal, kuwaasoo iyaguna ku wareejiyey isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolkan iyo agaasimaha cusbitaalka guud ee Boorama. Madashan waxaa ka hadlay Brofesor Xasan Cali Cusmaan oo wakiil ka ahaa deeqdan iyo xubno ka tirsan ururka samafalka Towfiiq, kuwaasoo ka waramay deeqdan waxay ka kooban tahay iyo sida ay ugu wareejiyeen cusbitaalka dhimirka ee Boorama.
Anigoo ka wakiila gabdhaha reer Somaliland ee degan magaalada Dahraan ee dalka Saudi Arabia, deeq ay usoo gudbiyeen walaalahooda danyarta ee dhibaataysan ee dhulka ku dhaqan, inaan deeqdaasi anigoo iyaga ka wakiila soo gaadhsiiyo halkii loogu talagalay ugu baahnay. Deeqdaasi oo ka kooban 57 buste iyo 60 kiilo oo timira, waxaa kaloo la socdaa 4 go' iyo dhar yaroo carruureed baa la socda. Ay ugu soo talagaleen inay ku kaalmeeyaan walaalahood, inaana deeqdaasi maanta ugu wareejiyo ururka samafalka ee Tawfiiq si iyaguna ay meeshii loogu talagelay u geeyaan.
Waxaan leenahay waan kaa guddoonnay guddoomiye. Waxaan annaguna sida ugu dhaqsaha badan leh ugu wareejinaynaa maamulka isbitaalka guud si iyaguna maxaa ahayday baahiyihii loogu talagalay ay u gaadhsiiyaan insha Allah.
Waxaa iyaguna ka mahad celiyey deeqdan agaasimaha cusbitaalka guud ee Boorama, Doctor Ismaaciil Xaaji Maxamed Aye, iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolkan, Dhaktar Cabdiraxmaan Jaamac Hadi. Waxayna sheegeen inay deeqdani tahay mid wax weyn ka bedeli doonta baahiyo badan oo ka jiray cusbitaalka cusub ee xanuunada dhimirka lagu daaweyn doono ee dhowaan laga hirgeliyey gudaha cusbitaalka weyn ee Boorama.
Gabdhaha reer Somaliland ee ku nool Dahraan, Sacuudi Arabia, oo aad baan ugu mahadnaqaynaa xasuusta ay dadka uga soo xasuusteen. Aniga oo mataqaanaa waxaan maanta halkaaga kaga guddoomayaa anigoo mataqaana iskuduwa caafimaadka wasaaradda ee wasaaradda Cabdidhaktar Cabdiraxmaan hortiisa taagan, dhinka kuliyadda caafimaadka, waxaan ku guddoomayaa inaan hawshaasi mataqaanaa ka guddoono ururka Tawfiiq, dabadeedna aan dhigi doono halkii loogu talagalay waan ugu talagalnay maantayna inaan ku wareejino halkaan taagannahay.
Ajrigeyga iyo xasanaadkeygaba xagga Eebe ayay idinku qormi doontaa ayaan rajeynaya. Waxaanan idiin tilmaamaya in baahidiintan aanay ahaynay ka badan tahay. Kolba waxay idiin suurtagala, rag iyo dumarba, dumar keligeed la hadli maayo, horey way ugu daaleen ilaa dhismahan maanta aan dhex taaganahay waa dumar un waxa dhisiiyey, rag iyo dumarbase inay ku dadaalaan.
Cabdifatax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.